Governa Sacad Siciid ayaa u gurmanaya walaalahood Abgaal Cusmaan. Ku dhowaad gaadiid 70 gaari gaaraya oo u badan suug, isla markaana ay ka mid yihiin suugta la yidhaahdo Bakti Fogeeye, Ilin Dariirshe iyo Lafo Gumcadle iyo Halaq Fogeeye ayaa ay wataan ciidamada markaasi beesha Sacad ee xalay xilli dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Gofeerna Sacad Siciid oo Mudug soo xoreeyey ayaa haatan waxay markaasi doonayaan inay u gurmadaan walaalahood markaasi Abgaal Cusmaan. Maxaasiya Muqukari Xawaadle ka gurmanaya maanta oo Cali iyo Agoon isugu jira. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaas ayaan kula wadaagayaa. Guutada Naar Naar oo ciidamadan markaasi beesha Sacad markaasi ay ka tirsan yihiin ayaa Dhuusamareeb yimid. Imise ayay markaasi gaarayaan ciidamada beesha Sacad ee Abgaal u gurmanaya tiradooda? Warbixino arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagayaa walaal, ee muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Ciidamada beesha Sacad ayaa xalay xilli dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. 70 gaadiid dagaal oo sugu badan ayay wataan beesha Sacad. Sacad oo lagu yaqaano in markaasi goobaha dagaalka aan looga libin keenin, waana qabiilka keliya ee Hawiye ee markaasi deegaan ay leeyihiin aysan khawaarijo aysan qabsan. Sacad oo markaasi iyagu dhinaca dagaalka ku xeel dheer, isla markaana taatikooyin fara badan ee yaqaanaan beesha Sacad, ayaa go'aansaday inay u gurmadaan walaalahood Abgaal Cusmaan oo dagaal ay kula jiraan khawaarijta. Sanadkii hore ayay ahayd markii beesha Sacad ay qabatay Xaradheere, maantana waa inay Abgaal Cusmaan ay u gurmadaan. Goobaha dagaalka loogama libin keenin beesha Sacad oo markaasi dhinaca dagaalka waxay markaasi yaqaanaan taatikooyin aad u fara badan. Ragga saraakiisha ah ee markaasi hogaaminaya ciidamada beesha Sacad, gaar ahaan guutada Naar Naar nimanka la yidhaahdo, waxa ay markaasi ka soo jeedaan isla markaana soo ababiyey rag markaasi Jenaraal Caydiid la soo shaqayn jira, Allah u naxariistee. Suugtan kala duwan ee aad u jeedaan waa ciidamada beesha Sacad ayaa wata. Dhuusamareeb ayay xalay xilli dambe yimaadeen. Abgaal Cusmaan ayay u gurmanayaan. Sacad maanta waxay markaasi u ruqaansanayaan inay markaasi deegaanada Abgaal ay ka xoreeyaan cadowga khawaarijta. Abgaal ayaa markaasi soo dhoweeyey gurmadka koobaad ee markaasi uga yimid walaalahood beesha Sacad. Xawaadle iyo Sacad keliya ayaa u gurmaday Abgaal. Qabiilaadka kalena waxaa la filayaa inay markaasi ku dabaydaysadaan oo ay u gurmadaan beesha Abgaal Cusmaan oo xilligan dagaal ba'an kula jirta khawaarijta. Waxaa lasoo warinayaa isla markaana lasoo sheegayaa in deegaanada khawaarijta ay ka joogaan deegaanada Abgaal ay cabsi xooggan ay soo wajahday, maadaama rag markaasi dagaalka yaqaana ay ku soo ruqaansadeen oo dhinacooda ay usoo socdaan waa beesha Sacade. Ciidamada ayaa ku hadaaqaya guul ama geeri, ama markaasi dhulka Abgaal ayaan ka xoreynaynaa cadowga khawaarijta. 1000 kilomitir ayaa beesha Sacad waxay uga soo gurmatay Abgaal Cusmaan. Masaafo dhan 1000 kilomitir qiyaas inta ay jirto oo ay uga soo gurmadeen beesha Sacad. Inta ku faraxsan beesha Sacad oo u gurmatay Abgaal Cusmaan oo heryada cadowga iska qaadi waaye, fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad laygaraysaan, aadna sii sheergaraysaan oo saaxiibadiin aad la wadaagtaan.
Jamhuuriyadda iskeed isugu magacowday Somaliland inay ayaduna ka qayb qaadato badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Ma ahan maanta maalintii Somaliland iyo Khaatumo laga hadli lahaa. Please and please, Ciro waxaanu ka codsanaynaa inuuna badbaadiyo oo madaxda Soomaaliyeed ay badbaadiyaan, maadaama ciidamadii Soomaaliyana aysa jirin oo ay fashilmeen, Ugandhayska iyo Burundigana ay dheheen caawin mayno. Waa inay sida Khaatumo iyo Puntland iyo Galmudug.
Hiil Hiraab waa la arkay, hiil ma jeerteen hala arkay warka jooji.
Daqadaana igu dar waaye, 29 baa ka soo qaaday, ayaguna inay ka qayb qaataan. Laakiin waxaanu ku kalsoonnahay, kalsooni buuxdana aanu ku qabnaa, ciidamada Galmudug iyo kuwa Khaatumo iyo kuwa Puntland inay ku filan yihiin inay badbaadiyaan qaranka Soomaaliyeed, Muqdishona ay ka dhigaan meel amniya, walaalahood Abgaalna culayska saaran iyo dhiigbaxa haya ay ayaguna la qaybsaan. Aad baan u soo dhawaynayaa, waana ku faraxsanahay. Soomaalina ha ogaato inaysan Soomaali dowlada ka jirin. Dowladdii Soomaaliyana qabuuraha iyo masaakiinta iyo guryaha bay soo dhaafi weyday. Dowladda Soomaaliya maanta in wiil Yugandhaysa madaxtooyada uu ka yidhaahdo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda waa fashil, way jabeen, waa lagu kala cararay, haddaan mushaharka nala siina 6 wiig Muqdisho waxaa la wareegaya Daacish iyo Al-Shabaab, waxayna noqonaysaa meesha caalamka lagaga soo duulo. Markhaatiilaya waxaan ka ahay finish inaan dowladii meesha ka jirin, dowladda inay fashilantay. Shacabka marka maamul goboleedada waxaan leeyahay, walaalayaal, gurmada.
Dadkiinana isfeer istaaga.
Maya, ha u baqin, Khaatuma socota stoorkan, maasha Allah, geesiyiintii baa socda oo soo dagaalamaya.
Maasha Allah, Khaatuma waa Khaatuma, waanu soo dhaweynaa, waa dad aal dagaalka ugu dhiiran ab iyo isir u lahaa.
Aad iyo aad bay iminka meeshay galaan maba maxay toolay ma joogayaanba waxaasoo argagixisaa ma joogayaan.
Okay, Daqiiqadan ku socon haga dhexgelin. Waxaan marka Khaatuma ku war hadda waxaa la ii sheegaya hordhacoodii ugu horreeyey inay gaareen Garowe, taangiyaashii iyo beebayaashii hubkii iyo madaafiicdiina ay weli kusoo jiraan Tukaraq, ay soo marayaan, kolba maalmay kusii qaadanayaan inay halkaa gaaraan. Marka waxaan leenahay Khaatumo, Daraawiishtii Allah ini guuleeyo, Puntland Allah ini guuleeyo, Galmudugna Allah ini guuleeyo. Xasan iyo dowladdiisii waa fashilantay, shacabka ha la badbaadiyo. Maanta Ceel Baraf waa la qabsaday, Jawhar qarkaa loo fadhiyo.
Hal dowlad fashilanta Malaya dowlad fashilanta malaya, jooji niyo tabaraaca, khayr Allah ku siiyo, jooji.
Walaal, hadda codadkaad nooshiisa utaad lahayd baa codadka.
Dagaalka waa lagu kala biti badan yahay.
Warniyow Si aniga maxaad ii hor taagantihiin niyow?
Maxaa dhacay dee?
Ninkan anaa hadlaaya.
Dee warkaa fiiri, 28 baa ka soo qaaday, shan jeer waa laga dhex galay, hadda 32 bay maraysaa.
Maanta dhan waxaan isku sayrad macnaa aad
Bal waxaa
Siina muudka gala bal muudka gala.
inta intaad ku wadaa.
Boodhii iyo xeradii 28 baa ka soo qaaday, haddana waa 32.
Haye Cumar Hadalo muudka galba, khayr Allah ku siiyo.
Ilaa adeer gobonimadiina fiiri.
Walaalayaal, dhegeysta.
Cumar Hadalo hal muudka gal. Wiilkaas calanka Galmudug wata sida safaa ku wadeynaa suga.
Ii kaadsha hal mar. Walaal dhegeysta.
Ilaa adeer waaba haddayba sidaas.
Horta dadka inay
Siisiin war ha idaalinaa, jooga meega idiin qaybinayo inaad maqashiin waay.
War inaadan dhegeyso Cumarow, niyow nagadaa qaskaya waxa aad wado.
Dee hadalka haddii la xamili karo
Cumar adiga qaybin walaalo.
Kaafiyay, haddaan daqiiqadaha la xamili karin ee 20 yaacayso, 28 baa ka soo qaaday.
Mashquul ah wallahi inaa iska dimi doonaa live.
Waxaa hadalka muxuu ahaa?
Walaala, 2 minute ba haddaan la xamili karin.
Waree dhegeyso.
Meeqa saacadood?
Yeeri, Cumar, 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 Hawiyow dhalow, Cumar, Cumar, waxaan ma taqaan miya? Hawiyow, Cumar, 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 waxaan ma garanaysaa miya? Hawiyow, Hawiyow, 7 daqiiqo miyaad xamili?
Gurmaha iyo waxaa ka hadlaysa maxay yihiin?
Deerad muud gala.
Cumarow, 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 shantaadii daqiiqo way dhamaatay.
Maahe.
Saw dhamaatay, 39 baa ka soo qaaday, 7 jeer cusub.
Anigu waa ku ogaa niyow, dhegeyso.
See iga soo dhagay ku dhamaatay.
Halkaas minid waa u dhammaanahay daaya.
Waxaa muran baa 2 daqiiqo xataa ma hadlin walaal. Ar waxa kan yo gun wey, gun wey, wallahi billahi waxaan nasabad ma
Muud gal, muud gal, muud gal.
Ceeb waana caynin.
Waayo halka iga baxa Hawiyow, Hawiyow, hal nin baa intar, hal nin anoo keliga meesha qaranka Soomaaliya kale, qaranka Soomaaliya ma Hawiya leh, ma Daarood baa leh?
Ku soco, waa muuda kaa
Ar muud naga garanayo saddex
Haye, ku soco, waa kaa geliy, muuda kaa geliy.
Muud gala, waxaan dadka xamili karin adeer. Fiiri dowladii
Qofkii muudka ka soo baxa dhulkaa geynaa, qofkii ka soo baxa dhulkaa geynaa.
3 daqiiqo walaala, dowladii Soomaaliya official meel walba waxaa taala ninka ajalasansiga haysta ee Ugandayska ee ciidamada Africom dhan haysta ee Soomaaliya inuu yidhaahday Soomaaliya ciidamana ma lahan, kuwii Turkiga iyo laga keenay magaceediina way fashilmeen, wayna jabeen, hubkoodiina waa la furtay, shalaytana 200 kilomitir baa laga qabsaday. Haddaan mushaarkayaga nala siina 6 bilood, 6 wiig weeye, Muqdishaa lagu soo qabanayaa Xamse iyo Xasan iyo
Ma karto Muqdisho agagaarkeed waa la feenanay camal aan cunay. Jooji tabaraaca waryaa, jooji.
Sidii Cabdalla, sidii ninkii la oran jiray Cali Cabdalla ee maxaa la oran jiray Yemen, Xasan oo meegsa la jiijiidayo baad arki doontaan.
War edeb yeelo, edeb ma diiday. Xasan
Inuu maanta wiil Ugandhaysa nagu dhaho garadee waaye jilicsan ah dadkan, inuu wiil Ugandhaysa nagu dhaho waxaanu arkaa ceeb, waxaanu arkaa faashin. Waxaan soo dhawaynayaa ciidamada maanta Galgaduud weydaartay ee Habargidir ama Galmudug, waxaana soo dhawaynayaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee ilaa hadda Gaalkacayo ilaa Galgaduud sanka isku sii haya. Waxaan soo dhawaynayaa ciidamada Khaatumo ee BM-ka iyo taangada ku gaashaaban ee gurmadka hiil Soomaaliyeed ama hiil Abgaal, ayaguna waan soo dhawaynayaa. Qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay hala badbaadiyo, dowladnimadu wayna ka dhaxaysaa, cadiifadda iyo qurunka iska dhaafa. Waad maqlayseen gabadhu codadkay noo shiday, waad maqlayseen Raadiyo Shabeella, waad maqlayseen dal maxaa la oran jiray, Dal Xoreeya miyaa la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, Dalsan TV waad dhegaysanayseen. Wax kasta halkan baa laga sii daayay. Maanta uma baahan hadal, maanta waa dhiig joojin. Walaalaheen baa dhiig baxaya, Beledweyne waa la dul fadhiyaa, Jowhar waa la dul fadhiyaa, Muqdisho waa la dul fadhiyaa. Xasan iyo dowladdii Soomaaliya qabuur iyo masaajid iyo googarad gabdheed bay ka dhammaan weyday. Waxaan ku soo gabagabeynayaa doodayda: war Xamar ha la badbaadso Soomaaliya, war walaalnimada waxa ina dhex yaalla xagga iska dhiga. War maanta waxaa badbaadin u baahan caasimadeennii, war maanta waxaa badbaadin u baahan gabdhaheennii, war maanta waxaa badbaadin u baahan dadka maanta ku dhiigbaxaya Ceel Baraf ilaa Jowhar ku dhiigbaxaya ee dowladda Soomaaliya ee marya calasta ahaa ee la oran jiray Macawsley, ee dowladdii Soomaaliya ay dhaawacii iyo raashinkii iyo rasaastii ay ka jaratay ee hadda laga sii daynayay Ee gabadhan meeshaan ka shidaysay ee Raadiyo Shabeelle ee Muqdisho uu sii daynayay, ma waysan ceeb ahayn, ma waysan faashil ahayn in Raadiyo Shabeelle maanta uu soo daayo ciidamadii macawslaydii dowladdii Soomaaliya dhaawacii way soo qaadi waday, rasaastiina way ka goosatay, raashinkiina way ka goostay? Taasina waxay keentay ciidanku inuu soo jabo, deegaamada in la qabsado, in calanka Shabaab laga taago. Ma ceeb ka weyn baa ina haysta maanta? Ma haddaynu Soomaali nahay, ma sharaf darro iyo ceeb ka weyn baa ina haysata wiil Yugandhaysa oo san bakhaara leh intuu Muqdisho dhexda istaago madaxtooyada inuu yidhaahdo ciidamadii Soomaaliya ee soomajeestayaasha ahaa ee libaaxyada ahaa ee Etoobiya 16 maalmood ku jebiyey, in maanta uu yidhaahdo waa faashil wixii Turkiga, Uganda, Burundi lagu soo tababaray Ilatareeya, inuu yidhahdo hubkiina waa laga furtay, wayna jabeen, 6 wiigna Muqdishaa lagu qabsanaya, dowladda Soomaaliyana way dumaysaa, inuu yidhaahdo ma waysan ceebina ku ahayn oo dowladdeenu ay ka jawaabi weydo? Ma waysan ceebina ku ahayn inuu yidhahdo beesha caalamka Muqdisho waxay noqonaysaa meesha caalamka lagaga duulo? Ma waysan ceebina ku ahayn haddaan mushaarkayaga nala siin sida ugu dhoksaha badan? Reer Yurub iyo Maraykanow, guryihiina ayaa
8 daqiiqo siimanaya dee kaafi ma hurda.
Dee waa laga dhexgala walaalle. War yaa Ilaahay, war walaal, waa kaastay kaafiya nabadee walaal, maca dadkan waa dad jilicsan oo sii salaamay qalaja tan 35 jeer bay.
Ha cararin dee, ha cararin dee, ha cararin.
Ma bixi kartid, ma bixi kartid, muudka gal, ma bixi kartid.
Cumarow, ha cararin.
Tallaabtay
Cumar joog, Cumar joog.
Maya, horta waxaa ogaataan
Kaafi ii dhiib, kaafi ii dhiib, hal daqiiqo sidee, hal daqiiqo sidee.